Xubnaha guddiga qabanqaabada heer qaran ee munaasabadda 18-ka Mey oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa soo saaray amaro ku saabsan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, kuwaasi oo ah in gaadiidka la hakiyey 12-ka caawa, islamarkaasna dib loo furi doono 12-ka berri ee duhurnimo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa qodobadaasi halkaasi ka akhriyey.
Waxaan sheegaynaa war degdega oo ka soo baxay guddiga qabanqaabada maalinta xorriyadda 33 guurada May 18-keeda ee berri ah. Waxaanu sheegaynaa dhammaan ama ogeysiinaynaa ummadweynta Somaliland dhammaan inaan joojina dhaqdhaqaaqa gaadiidkoo dhan, taasi oo noqon doonta laga bilaabo 12-ka caawa oo ah maalin jimco ah, wakhtiga isbeddelku iman doono, ilaa iyo berri 12-ka duhurnimo. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidku wuu xidhmayaa. Dhaqdhaqaaqa waxaa loo ogol yahay oo keliya cidda guddiga qabanqaabada 18-ka May ay u ogolaadaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, oo ah hay'adaha danta guud ee qaranka ka shaqaynaya oo keliya. Dhammaan waxaan u digaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan inay ku khaldamaan arrintaa. Talabaadna waxaan u sheegaynaa dhammaan inaan iclaamin doono goobaha caafimaadka iyo goobaha danta guud lagu qabanayo ee u diyaarka ah, haddii wax soo kordhaan in looga shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in amarkaas sidaa ku fulo oo ma taqaannaa loo hoggaansamo amarkaan soo bixinay.
Dhinaca kalena, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhiirigeliyey adkaynta nabadgelyada iyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ciidamada ku howlan ilaalinta amniga qaranka dhammaantoodba waxay ku amran yihiin inay fuliyaan amarkaa dhaqdhaqaaqa ee ka soo baxay guddiga qabanqaabada qaranka.